Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddee taa marka kuugu horeysay oo na soo booqato, subscribe noo saar, aadan kaaga mahadcelinaya. Meeshaan saa ujeediin waxaa iga sugayseen hilibkii, waa qeybta hilibka ii saaran. Waa kana alaabtaana haystaa spiceska ah. Waxaan rabaa inaan idiin dul maro gebigeedabo sidaa ula socotaan, because maraqii waa aragteen, bariiska kusoo kariyey. Hilibkiina waxaan rabaa inaa ila daawataan qaabka u uumikeenaayo oo alaabtan dhan oon hadda aan haysto ayaan rabaa inaan idiin dul maro sida aa iila socotaan, insha Allah. Meeshaas waxaa ku haystaa chicken masala iyo garam masala, tomato iyo maxaa la dhahaa mayonnaise. Inta waxaa ku haystaa maraq digaag iyo paprika, waa toon, iyo waxaan kaloo ku haystaa meeshaas iyo Royco oo powder ah, malab, iyo waxaa ku haystaa rumaan sauce iyo heel. Meeshaasna heel yara ii yaalo. Soo hilibka wuxuu ka dhigayaa caraf heelka shiidan iyo saliid ayaa bakeerigaasna iigu jirto. Intaasaa rabaa inaan kusoo daro. Dhinacaas kaleetana waa idiin sheegay, waa tomato iyo mayonnaise. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan soo qaadanaynaa baaquli. Baaquliga markaan soo qaadano, waxaan kusoo bilaabeynaa saliidi. Waxaan isku dayayaa inaan mar kaleeto alaabta aan isticmaalay aan idiin sharaxo, insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa Royco iyo sanji, maxaa la dhahaa, toonta oo shiidan, toonta shiidan waaye, sorry, sanjibiil maa, toonta shiidan waaye. Intana waa garam masala iyo chicken masala. Waxaa rabaa inaan hal hal idinkugu sharaxo. Intana waa paprika iyo maraq digaag aan soo jijibiyey iyo paprika. Paprikaha annaga aan iibino waa paprikaha the best number one waaye. Paprika haddaa aragta madoobaad ah, kaas paprika ma aha, waa inaad ka fogaataa. Soo heelkia kusoo daray. Haddana waxaan kusoo darayaa mayonnaise-kii iyo ketchupkii ama toomaatada diyaarsan oo lagu cuno jibsiga, saa u taqaaniin. Raali ahaada, taleefon ay soo galay. Malab waaye iyo rumaan sauce. Alaabtaane waa malab iyo rumaan sauce. Waxaa rajeynayaa inaa fahantiin. Hal hal waa idinkugu celiya mar kale, because dadka inta badan markaan soo geliyay waxyaabahan waxay dhahaan, "Kan hebelow muxuu ahaa? Hebelow muxuu ahaa?" Markii horena waa idiin sharaxay, haddana mar labaad kale idiin sharaxay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka bogataan. Soo dhawaada. Waa isku qaseynaa alaabtan, waxay noqonaysaa sidii xalwo xalwo kaleeto. Markaa isku qasnana hilibkaa marmarineynaa. Soo hilibkeena aad buu u bisil yahay, waa mutuq mutuq. Waxaan ku dhahaa maraq kal ilaabe oo rasiin ahaa ka baxay maraqa. Quruxdiisa waa ujeedeen maraqa ka baxay hilibka. Hilibka waa sarar iyo lug kaligeed, waa lug fuul ah iyo sarar yaroo lagu daray waaye.
Saas markii alaabta xalwo xalwo iskugu noqoto oo waxaan ku dhaha kal iyo laab ah isku dhexgelino, wax laga qaban karo maleh. Maraqane wuxuu leeyahay cusbo fiican aan kusoo kariyey hilibka siduu dhexda uga galo dhanaga. Markaad hilibka aad ku kariso maraqiisa cusbo fiican, hilibkaas xataa haddaan oven la gelinin wuxuu noqonayaa hilib marka biyaha maraqa saas looga soo bixiyo keligiisaa ku dhaha waaliya dadaa wax kalaba karsaninbo. Waxaa la dhahaa alaabtaas falfal. Saas meeno asxaabay, bal soo saxa. Hilibkaas waxaa la dhahaa falfal. Saas markii loo kariyo sidiisaa lagu cunaa, asagoon waxba aan lagu dardarin oo kale ama foorne aan la gelinin. Laakiin markaas wuxuu u baahan yahay cusbo fiican in lagu daro sidii hilibka uu dhanag u noqdo. Cusbo macnaha zaa'id oo laga badinayo ma ahan, laakiin cusbo oo dhanag u yeelayso oo hilibka dhexda ka galayso oo maraqana markuu qofka cabaa uu dareemayo inuu maraq cabaa uu ku raaxaysanayo. Meeshaan sarartii oo kala dhacdhacaysaa soo qaata, asxaabey. Meeshaasna waa saxankii aan foornada ku gelin lahaa. Waa qabanaa tartiibtaas le. Hilibka wuu dhanaan yahay, tastigiisa okay waaye. Waxyar waxaa rabaa inaan qallajiyo oo foornada le aan alaabtan yartaa ku geliyo bis uu guduud qurux badan leh uu ii noqdo, ma fahamta? Aan kusoo qallajiyo. Marka si fiicana uma marinaa. Waxaan isku dayayaa meel walba inaan ka gaarsiiyo, inuu iga kala dhacdhacana ma rabo hadduu kala daadaadanayaa, ma fahanteen? Waa tuugtuugayaa. Marka waa soo marmarinaa meel kasto, kal iyo laab si fiicana usoo marmarinaa. Hadda sarartaa ka bilaabay, lugtana way noo dhiman tahay. Hilibka lugta markaan dhag kasoo siiyo waa qaadaa, haddana dhinaca kale u gedinaa, tartiiba u marinaa. Hilibka wuu kala dhacdhacoya, saa idiin sheegay, wuu bisil yahay. Sararta dhanba saddexdan jab waaye. Sararta iyo lugta markii laysku darana 2 kiilo isku tahay, lugtiyo fuul ah iyo sarartaana lagu dhammaystira. Marka hadda sararta waa dhameeyey, waa saarsaaray, waa idin tusayaa. Waxaan soo qaada lugtiyo ishaysato oo saddex jab ah oo dabadina ay digsiga kusoo hartay. Marka waxaan sameynaa meesha yara iska haysataan ka kala goynayaa. Saddex jaba awalba kasoo dhigay oo waaweyn. Hilibka waxaa waaye kii culummada la dhihi jira, waa xibin xibin waaye. Xibinta hilibka odayaasha saasaa loo waaweyney jira, ma la dhihi jirinoo culummada. Waa kaasaa. Hadda waa qabanaa, waxaa rabaa inaa aragtaan. Kadib tartiiba u marinaa. Lafta oo dhuuxa oo dhexda uga jirta markinoo xibin xibinta waaye. Marka dhinaca kale u gadinaa saa u aragtiin hilibka horta uu yahay iyo lugta aan ka hadlayo. Waa kaasaa, sidaas waa lugta. Marka saddex jabaa saas dhag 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 loo siiyey lugti dhanbo. Waa kaasaa alaabta oo culumadaa la dhahaa, alaabtan xibin xibinta ah yaa xibinta oo culummada iyo odayaasha iyo lama taabtaanta la dhahayo waaye. Waa kaasaa hilibkan keligiis isagoo waxba la marinin sidaas wuxuu ku yahay waali waali. Laakiin waxaa rabaa wax yar inaan uumiteeyo oo ovenka geliyo oo qalajiyo bis keliya. Waa kaasaa, saasaana usoo marmarinaya, asxaabtida qaaliga ah. Waana si fudud oo easy way ah. Bariiskana commentiyadiina waan arkay, sidaa uga hesheen, maasha Allah, maasha Allah. Bariis badana waxaa ku jiro YouTube-keyga. Wallahi bariis kastoo soo geliya dadka way ka helaan. Bariis waxaa jira xataa 1.6 oo maraayo oo views ah, 1,600,000 maraayo oo views aa jiro oo dadka ay aada uga heleen. Soo pagekeygu ku jiro asagana bariisyaal badanaa ku jiro, bariisyaal badanaa soo gelinaa insha Allah. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Alaabtan waa mamarina, waa soo dhameynaa. Markii aa soo dhameeyana waa ila soconaysiin. So channelkan waxaa idinka codsanaya, maadaama mar hore ku maqnaa, inaad subscribe ii saartaan uu kor usoo kaco. Rabadaana soo dhow, channelka kala kiciya, subscribe saara. Waa ogahay in Ramadaanka si fiicana u daawanaysiin, laakiin intaan la gaarina waxaan rabaa channelka inaad kor usoo qaadaan oo maadaama mar hore iigu dambeysay aad isagana dhinacaas aad iga caawisaan oo subscribe aad saartaan, maadaama Ramadaan soo dhow yahayne oo wax lee la dubaayane alaab iyada ku saabsanaa idiin keenay. Insha Allah fiidiyoyada soo dhow dhow ayuu idinkugu soo socdaa. Gabdhihii alaabta u dhineedna way soo socotaa. So haddii aadan ila soconin waxaa waaye meeshaas baad ku qadaysaa. Marka anigane channelka kor u qaada insha Allah. Waa idin jeclahay, kheyr Allah idin siiyo. Saasaa hilibka dhan wax usoo marmariyay. Marka waa ku qalajinaa le bis maahane hilibka waxba uma dhinno. Waa fahanteen oo maleynaa. Meeshaana waa kanaa bariiskiyaa ku haysanaa. Tiimka aan bariiska hore u daawanin sida aan usoo dallacay ama aan usoo hagaajiyey bariiska, videogan videoga ka horreeya waa easy way waaye.
Haddaada hore usoo daawanin bariiska, qeybta bariiska oo ku dhaafay videoga bariiska wuu ku jiraa. Asxaabta aan daawanin oo hilibka la kulantay ayaan ka dabageynayaa. Bariiskan inaba caadi ma ahan, waxaa waaye bariis aan laga hadli karin waayo. Ma fahanteen, asxaabey? Bariiskan aada iisoo weydiineyseen. Waxaan isku dayayaa mar kale inaan dukaanka inta tago aan magaciisa idiin soo qoro, because markii aan keenay aniga basmati miya moogiya ku qorneed, juunigiiaan ka gediyey, caag yaroo isku daboolaa ku shubay. Marka dhibaatada meeshaasay ka timi, laakiin waxaan isku dayayaa dukaanka aan kasoo gaday. Ani ammaanaan kasoo adeegtaa, ammaanaan kasoo adeegtaa. Dadka wadanka jooga way garanayaan. Waxaan isku dayayaa inaan bariiskii dib u raadiyo. Waxaa fahanteen muuna 5 kiilo u xirnaa, toban tobanna wuu ku yimaadaa. Soo marka dibaa u raadinaya, asxaabteeda qaaliga ah. Dad badanaa ka hela bariiska oo bariiska aad karinaysa Shukri noo soo sheeg dheheen. Jawaabtaas bariiska dadkaasay ku socotaa. Waxay kaloo ku socotaa dadka aan bariiskii hore u daawanin inay videoga bariiska ay haddana ka faa'iideystaan, ay dib usoo daawadaan insha Allah. Sidaa ujeediin, bariiskan inaba caadi ma ahayn. Qaabkaa u kariyey, qaabkaa ku bilaabay processkiisa, sidaa usoo sameeyey, waxa dhan waa kaasaa saasuu kusoo baxa. Haddana waa huuriyey, waa kusoo laabta. Haddana haddaan dabka ka daminaya. Dhag, waa la guraaya bariiskan iyo hilibka markii layskor saaro, sabta caadiga subag sixinoo saafiya lagu soo dhidhibcinaya. Asxaabtida qaaliga, caraftiisa dee dariska dhanaa iswacanooyaana ku dha iswacanooyaan. Yaa wax laga qaban karo malahan. Bariis kaleeto oo asna casuumaadaha idiin duubay waa idiin soo gelinaya insha Allah. Haddii aad ka hesheen, like-tiinaan ka garanaya insha Allah. Kal iyo laab waa. Haddii aa marti yar qabto, bariiskaas quruxda badan la aada kuu anfacayaa. Kan ma ahan, waa mid kaloo idiin duubay waaye, waana idiin soo gelinaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo, waqtigana noo saamaxo. Soo marka waxaan rabaa gabagabadii inaad gaartaan oo hilibkii iyo bariiskii iyo saxanka weynka oo sabta markaa iskor saaro aad aragtaan siduu kusoo baxay hilibkii oo kaal iska aragoo guduudtaa ku dhahay. Wax laga qaban karo male, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddana waxaa sameyneynaa dabkaa ka damine. Subaga markaa ku daraysidba dabka waa daminee. Marka hore maxaa la dhahaa, sabiibkaa kusoo huurisay, ma fahantay? Bariisku kuusoo qalalay, saxankaaga weyn ka soo qaado. Marka waa ka saxanka weynka waa qabtay, almuhima kusoo gugle salle camal, xaanshida ovenka dhexda kasoo saaray. Bariiskii waaliye dawaali ah dee aan la arkin oo la maqlin oo meeluu ka baxa laisweydiiyey baan kusoo shubayaa. Saa ujeedaan, team gugubne kor isku soo qaada, commentiga ha lagaa arko haddaad team gugub tahay oo asxaabta gugubka jecel aad tahay. Yaa kor isku soo qaad, commentiga ha lagaa arko. Aniga bariiskaas intaa cuni lahaa anuu gugub ujeedo, gugubkaa cunaa. Yaa ila mid eh marka? Yaa ila mid eh? Anaa kula mida le iisoo qora le, please and please. Teamka oo gugubka inay badan yihiin in kala ogaanaa iyo in ani le qabo cudurkaas oo gugub jecelka. Waxaan rabaa inaan arko dadka ila midka ah oo kusoo wada gedinaa. Fiiri ade, gugubka dhanna anaa ka cunaayo intaan meel kaleba la geynin. Wax laga qaban karo male. Yaa walaa waa jeclaa gugubka. Hadduu si xun ugu dhaga xataa maanta dhan waxaan jeclaa digsigaas le inaa xoqdo oo gugubkaas le bariiskaas dhan intaa cuni lahaa gugubkaa ka jeclaa. Yaa ila mid ee asxaabteeda? Kor isku soo qaada. Marka qaybta commentiga muhiim waaye, qaybta videoga hadaa hore u daawanine. Yaa bismillaah, videoga markaa cod saaro bariiskan mar horaab lagu tagaybo, hadda loob iisii macmacaanoyaaba mar labaad gugubkii kuu balamiya iga taagan tahay, ma fahanteen? Marka asxaabta ila midka ah oo team gugubka ah, kor isku soo qaada. Bariiskan wax laga qabo karo malahan, kal ilaab waaye. Videoga hore oo bariiska markaa soo geliye, karintiisaa soo geliye maani, markaa guraaye ma ku jirto, ma fahantee? Yaa markaa guraaye ma ku jirto. Markaa soo dhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Bariiskaana kasoo tuureynaa, wax laga qaban kara ma leh. Hilibkiina waa kaasaa, saasa usoo qalajinay. Haddana saxankanaa soo saasaaraneynaa. Jibsi yar iyo basal yaraa iska sameysanay, qumbashidna yaraa noo yaalo. Wax laga qaban karo malahan. Yaa waa soo saasaaraa kulligiisba, waa arkaysaan insha Allah. Videogaana inta like uu istaahila saar, subscribe saar, Waxaan ku dhaha share gareey, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Waa kaasaa jibsi yaro kuuskuusaa soo duwan, waa kaasaa kusoo shubooyaa. Waxaan ku dhaha wax laga qaban karo male, asxaabteeda qaaliga ah. Intuu kaa istaahilo oo like le ku dhaji haddii aa ka heshay, like-taa ka garanaa. Markaa waxay noo ballanay Jannatul Fardowso. Waa ku kaasaa basbaas cagaar u tumo, basbaas shidna u tumo, qumba shidna ku cun, adiga iyo dooqaaga waa. Ana qumba shidno iyo waxaan ku dhahay basbaas cagaar oo laysku daray iyo basbaas kaleeto soos ah oo kuleel oo lagu sii daray aa lagu cun rabaa. Yaa wax laga qaban karane malahan. Waa kana baaquliga basbaaskane, waa qumbashidno waxa hooseeya dhan, koraa waxaa uga soo daray basbaas cagaar iyo basbaas kaleeto soos ahoo asna kuleel ah. Alaabtaasaa lagu dili rabaa meesha lagu dili rabo. Yaa Ilaahay ma idin joojinine, kasoo tuura alaabtan. Hilibka saasuu mutuq mutuq u yahay, asxaabteeda qaaliga ah. Wax laga qaban karana maleh, waana kal iyo laab. Lafta iyo maxaa la dhahaa dhuuxana waaba kala dhac weeyaanba, nooma fahanteen? Yaa waa kaasaa xibintiini, waa xibintiini. Lafta saan le haddaa u taabatidaa ku dhahay, iyada dhan buu iska dhexeys, iska baxaysaaya ku dhahay, ma fahanteen? De waa soft soft intuu dhaafay uu wuxuu yahay kal iyo laab. Yaa inaba caadi maaha. Soo dhawaada asxaabteyda,